Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Aamina Xasan Cali iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Aamina Xasan Cali, iyadoo oo sheegtay doorka muhiimka ah ay bulshada ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waan idin soo dhaweyneynaa santarkiina iyo waxqabadkiina iyo hay-addan. Waa hay-ad soo shaqaysay sanooyinkii badnaa oo dhibaatada badan oo mar walba usoo istaageen, tacdiyada wax kasta, dhinac kasta. Markaan akhriyey warbixintoodii oo hore aan u akhriyey, waa hay-adaha uga cumriga dheer oo waxqabadkii dalka dhibaatooyinkiisa mar walba usoo taagnaa. Taasna insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilahay idinkiisa tan soo socotana insha Allah horumarka iyo dalka iyo waxqabadka dadka u taaganaatihiin Ilaahay idinku garab galo.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka SWC Maama Sahra iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa dhammaantood tilmaamay doorka ay haweenku markaasi ku leeyihiin horumarka kaalinta ee markaasi waxqabad ee bulshada dhexdeeda.
Maanta waxaan joognaa inaana marna u noqonin emergency iyo waxaas, development aan soconnaa. Waxaan rabnaa inaan SOP gaas la saxiixo gabadheena geesiyadda ah, wasiiradeenna kowdhe. Waxaan rabnaa, maxaa tiradaa, caruurta waxooda in la dhammaystiro, family law oo gabar SWDC ah ay ku mashquulsan tahay in caruurta Soomaaliyeed la badbaadiyo, iyadan ay soo sabarto. Waa in mawduucaan leenahay. Marka waa no development iyo Soomaaliya gacantiis qabsata.
Gabdhaha community policing-ka ah ee maanta shaqaynaya, ee riboodyada soo gudbinaya, ee tilmaamaya markay khatarta arkaan, Maama Zahro, aad ayaa u mahadsan tahay adiga iyo hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxa ay hiigsanayso ma aha wax ay samaynaysay, waa wax ay helaysay garba sida kuwan oo kale ah inay leedahay oo garab taagnaa. Waxay ka shaqeeyaan dhammaan hay-adahan. Magaaladii mugdiga ahayd waxay u bedeleen magaalo iftiin ah. Bulshada rayidka guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waayo haddayna ayagu ahaan lahayn, isbaarada qaadi lahayn, isbitaalka hooyadii dhallaanka dhisi lahayn, goob walbaba ayna samayn lahayn, waxba nooma suurtoobeen.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya ayaa sheegtay in kaalin weyn markaasi ay haweenka ku leeyihiin horumarka bulshada.
Sida ii garab istaagtay maalintaas, maxaa u baahan tahay la yiri. Waxaan dhahay horta kow waxaan u baahanaha kuu sheegaa, waxaan u baahanaha haweenka Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan ciidanka booliiska oo ayna keliya ku dhex jirin luuqyada. Waxaa dhahay 40 gabdhaha hadda heystaa oo askar ah, waxaa rabaa in loogu tababaro oobiistayaal inay noqdaan. Waayo oobiisto waa qofka ugu horeeyo saldhigga marka la imaaday, yaa kaa horbaxay? Waa oobiistihii. Haddii haween meeshaas ay fadhiso, booliiskii muuqaalka way ka dhex muuqdeen, soo maha? 40-ka gabdhooda ugu horeeyey oo oobiistayaal ka noqday saldhigyada gobolka Banaadir waxaa ii tababaray waxay ahaayeen SW.